Ardayda, waalidiinta iyo marti sharafta kale ee qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan dufcaddii lixaad ee ardayda ka aflaxday ama ka qalinjabisay machadka culuumta caafimaadka lagu barta ee Muslim College. Muslim College waxaa la asaasay muddo iminka laga joogo 10 sano ka hor. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasayna waxay ahayd maadaama oo aqoonta caafimaadka ee waddankeedu uu gaab ku jiray, ama arday fara badani ay dibadaha u tegi jireen waxbarasho, ama ardayda jaamacadaha dhigataaba ay u baahnaayeen kaabis, inuu kaabista buuxiyo ayaa ujeeddadaydii koowaad ahayd. Markii aanu aragnay baahida, waanu kordhinnay, waxaanu ka dhignay diploma level. Markaa iminka siddeed dibloma ayaa machadka ku jira. Ardayda qaar waxay bartaan kalkaalisanimo ama nursing, ardayda qaarna umulisanimo ama midwifery, ardayda qaar nafaqada ama nutritionka, ardayda qaarna daawada ama pharmacologyga, halka ardayda qaarna ay bartaan public healthka ama dental therapyga iyo radiographyga oo iyaguna imika cusub. Ardayda laba heer baan u qaadanaa. Heer waxaanu ka dhignaa ardayda jaamacadaha iska bixin kari waayey ayaanu diblooma siinaa muddo 2 sannaa. Ardayda kalena waa arday jaamacadaha dhigta oo ka dhigta culuumo kala duwan oo doonaya culuum labaad oo kale inay bartaan, waayo markii hore ardaygu accounting ama business ama agriculture bartay, hadduu diblomo kaloo nursing ah qaato, waxay u noqonaysaa xagga shaqa abuurka marka laga hadlayo. Hadduu tan shaqo ku waayo, ta kaluu markaa laga yaabaa inuu shaqo ku helo. Badankana xirfadda caafimaadku maadaamay skill tahay, qofku ama isagaa iska furta markuu licenseka qaato, ama waxaa laga yaabaa markuu khibrad cisbitaallada ka helo inuu iskiiba u shaqaysto. Guud ahaan intaa collegeku imika furnaa, ardayda qalinjabisay waa 1,200. Maanta ardayda xafladooda aynu u fadhinaa waa wax ka badan 200 oo arday oo iskugu jira kuliyadaha pharmacyga, nursingka, laboratoryga, nutritionka iyo midwiferyga. Waa wax lagu farxo. Waxaa kaloo farxad kale ah, dadka ugu badan ee caafimaadka dhigta ee Muslim College mar kasta qalinjabiya amana soo mara waxaa u badan hablo. 1,200, 900 oo ka midii waa hablo. Cuduudda caafimaadka aanu ku soo kordhinay intii aanu furnay maanta, 200 dhowr iyo 50 ka mid ah inamaa, inta kale waa hablo. Kuliyadaha barta hablo way ka naxariis badan yihiin. Waxaana moodaa xirfadda caafimaadka marka laga hadlayo in iyagu ay uga jajaban yihiin marka inamada loo barbar dhigo. Intaa kuliyaddu ay furnayd, runtii duruufo badan ayaa soo maray. Duruufahana dhammaantood waa caqabado aanu ka soo wada gudubnay. Iminka collegeku wuxuu la samaystay heshiisyo jaamacadaha waddanka ku yaalla badankooda, oo ay ugu dambaysay Jaamacadda Qaranka ee Timacadde University. Arday kastoo halkan diblooma ka qaata, upgrading programka wuxuu ka samaynayaa Jaamacadda Timacadde, Jaamacadda Edna, Jaamacadda Frantz Fanon, Rift Valley, New Generation, Alpha iyo jaamacadaha kale ee waddankeenna. Kolba qofku uu tago uu ka samaysan karaa upgrading programka, isagoo dhinacna ka shaqaysanaya ayuu dhinaca kalena wax ka baran karaa. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda, dadkii tacabka soo geliyey, hooyooyinka iyo aabbayaasha ama waalidkooga, oo runtii la'aantood aanay waxba baran karayn. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa askarta ama ciidamada oo la'aantood ardaydaasi aanay waxba barteen. Waddanku hadduu fowdo yahay, lamana shaqaysan karo, waxna lama baran karo. Waxaan aaminsanahay askarta Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waddankeena marka laga hadlayo qayb libaaxle ama priority ayay ka qaataan. Waxaan u ducaynayaa ardayda in Ilaahay cilmiga barateen uu cilmi naafaca idinka dhigo.
Waxaan idinku ducaynayaa inaad ku anfacdaan qarankiinna, dadkiinna iyo dalkiinnaba. Waxaan u mahadnaqayaa waalidka carruurta soo barbaariyey. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Thank you very much. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.